Waa qaar ka mida waayeelka iyo dhalinyaro isugu jirta dhakhaatiir, culimaaudiin, ganacsato, waayeel, aqoon-yahan iyo macalimiin wax ka dhiga dugsiyada iyo jaamacadaha magaalada Boorama. Tiro ahaan waa in ka badan 150, kuwaasi oo ku bahoobay socdaal jimceedka buuraha. Toddobaadkiina maalin kasta oo Jimcaha iyo socdaal lug ay ku tagaan deegaano fogfog oo ka tirsan gobolka Awdal. Inkastoo asxaabtani socdaalka nuucan oo kale ay soo bilaabeen sanadkii 2010-kii iyagoo oo kooban tiro ahaan, haddana waa mid isa soo taraya sanadooyinka u dambeeyey oo hadda laga joogo 12 sano. Socdaalka ugu dambeeyey toddobaadkan oo aan asxaabta u raacay ayaa ahaa mid si gaara ii xiise geliyey. Dhalinyaradan iyo waayeelkani oo aan ka raacay magaalada Boorama saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo oo aan magaalada intii aan kusii jirnay jidka ayaa qaarkood waxa ay sameynayeen orodka gaaban, qaarkoodna waxa ayba fuulayeen buuraha. Hadda waxaanu soo gaadhnay dooxada weyn ee Biyacad, waxaana mar keliya haddana soo jiiday naacawda iyo quruxda buuraha. Doctor Maxamed Daawuud Qowdhan oo ah aasaasaha socdaalka Jimcaha buuraha ayaa telefishinka CBA weydiiyey ujeedada ay ka leeyihiin socodka nooca.
Socodkan qiimaha uu leeyahay marka laga reebo xagga caafimaadka iyo mijabaxsiga iyo isaga oo masalan dhibaatooyinka marka magaalada, shaqada, howlaha markaad maalintaa socoto uu ku siinayo waxoogay isbedel uu ku siinayo aragtidaa cusub, dhagaxaad ka boodayso, kaad ka ilaalinayso meesha aanad weligaa arag. Kale oo aan dhalinyaro imika halkan agteeda ka buuxda oo socodka ku soo biiray. Dhalinyaro waxa weeye imika halkaa aan taagannahay, halkaa maanta aan taagannahay, markaad dhinacaya dhinaca eegto biyaa mara. Waxa weeyaan waxaan aragnay dhul maanta haddii waxooga yaroo dhaqaalaha lagu bixiyo oo biyo xidheen laga samayn karo, dadkeennu ay kala soo bixi karaan nolol aad u sarraysa. Imika halkaa fiiri, yani waxa weeyaan waxaad arkaysaa biyihii baa fadhiya, waana jiilaal. Marka waxa weeyaan dhulkeenna aan u soo jeesanno. Dhallinyaraduna dhulka hadday bartaan, berritoola waa madaxdii dalka. Waxaan dhiirigelinayaa caafimaad hadday tahay, dadbarasho hadday tahay, dalbarasho hadday tahay, in aan wax qabsanno. Marka qaarkood haddii masalan aad fadhi uun ku jirto oo dhiiggii uu eeyar socdo, dhiig xoog u socda iyo dhiig eeyar socda dee way kala duwan yihiin.
Mudane Maxamed Xuseen Xasan oo ah aasaasaha guluubka ahna muruudka socdaalka Jimcaha buuraha ayaa faahfaahin ka bixiyey taariikhda socodkani.
Iyadoo socdaalkani bilowday 2010-kii dhexdiisii, wuxuu soo tadawurayay muddo badan oo uu soo biirayey. Tiro kooban buu ka bilaabmay, wuxuuse saana u rigli noqday 2011-kii wuxuu marayaa oo uu sanadkii 12aad madax la galay socdaalkani. Ilaa hadda maanta halkan waxaa fadhiya 76 ka mid ah socdaalyahanada socodka ka bilaabay gobolka Awdal 2010-kii. Waxaa socodkana ka faa'iidnay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay deegaan barasho, ay ka mid tahay dadbarasho iyo caafimaad. Meelo badan oo laga sheegto socodka way jirtaa, laakiin waxaan caddaynaynaa socdaalkan oo uu noo bilaabay Doctor Maxamed Daawud Qowdhan faa'iido badan buu leeyahay. Rag badan oo xanuunsanaya oo macaan iyo dhiigkardaashaday ayaa socdaalkan markay nala bilaabeen maanta fayahoo dib shabaab ugu noqday. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Marka nin baa waxaa laga sheegayey anigaa alife iyo abyabay baratay, ustaadkii sameeyey waa kani baan lehay. Maanta ragga socodka sheeganaya ustaadkii abuuray waa kani, waa Maxamed Daa'uud weeyi.
Tii socodkani waa socod aad iyo aad u faa'iido badan. Waxaan ogahay oo saaxiibadayna og yihiin faa'iidada laga helo in la lugeeyo oo la socdo oo la daalo oo la dhidido, waxtarka ay caafimaadka u leedahay. Dhakhaatiirtuna ay nooga warrameen. Waa wax faa'iido badan runtii. Anigu markaan dareemo, yani maarta socodkaa berigii ugu horreysay markaan sameeyeyba waan dareemay caafimaadka uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay. Runtii sidaa raggaasiba u dhiirigeliyeen ayaan u dhiirigelinayna.
Waxaan markaa socodka faa'iidiisa haddii ninka doonaya inuu arko, anigu ha eego. Muu markii horsen magaalada buu dhex socon jiray, sidaan u ekaaya maanta wakhti badan kuma jiro. Waxaan filayaa anigu dadkii bartanka ka soo bilaabay, inkastoo waqtigaa dadku aanu badnayn aan ku soo biiray. Sanadkii lixaad waxay socdaay. Halka caafimaad badan baa ku jira runtii, oo ama murqaaga ha dhismaan ama wadnahaagii. Waxyaabaha ugu badan maanta dadka dhibaya waa fadhiga weeyaan.
Socdaalkan Sida aad arkaysaan, waad aragtaan, Doctor Ismaaciil wuxuu yidhi waad i arkaysaan buu yidhi, anigana waad ii jeedaan, anna waad ii jeedaanoo iminka markaan suuqa marayo, wallaahi run baan nii sheegaya, markaan suuqa marayo waxay dhahdeen, bal ninkan siduu noqday eega, dhallinyar buu dib u noqday. Marka waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa dadka dhallinyarada, kuwa waaweyn ee suuqa fadhiya, oo nin socodkan ku soo biira.
Ahaantii aad baan uga faa'iidnay. Aniga raggii la daahaa 10-kaa sanaan socday, raggii fadhiyeen iyagu socona way gaboobeen, maanta ma shaqaynayaan. Anna maanta in laygu kamarada laygu sawiray halkii aan ka dhaadhacayay buurtii aan ka laalaaday. Waxaan ku dardaarayaa inta socdaalka jimcaha ka maqan ee Boorama degan ee lafahooga iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda rajo ka qabta inay soo raacaan socdaal jimceedka buuraha, raggaa buuraha u baxay.
Wata gubruurka aad iyo aad baanaan ugu faraxsanahay. Nacam, dhammaantood waxaan leeyahay maasha Allah baan leeyahay, iyaguna maasha Allah. Marka waxaan leeyahay dadka nacam danaynaya socdaalka ama caafimaadka, dee waxaan u ahay astaan, waayo nacam haddii ay nacam garasho badan iyo inta badan oo garasho ili, dee astaan bay u ahaanaysaa maanta inay
Aan arko dad badanoo shalay ama daraad bilaabay socodka oo miidiyahaasi soo gelinayay, anagoo muddada dheere intaa soconnay. Maanta qoladan saxaafaddu way ku mahadsan yihiin kulanka fiican ay naga tabinayaan. Marka waxaan doonayaa inaan meel dheer gaadho. Kadib markaan tiimkan haddana kusoo biirayna, socodkaygii aad buu u sii siyaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee toddobaadka markaan socodkaa yar sameeyo, dee koobiyaa layma soo daro.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, dooxada Biyacad,